Wiilkan Soomaali Maraykan uu ka tagay, wuxuu aaday inuu mataqaanaa gabar walaalkiisoo ka weyn uu ka dhintay inuu soo dumaalo oo 7 carruur haysato. Wiilkan weligiis ma guursanin. Walaalaha sharafta le, marka adeerkiis oo meel kale ku nool ayaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Waxaad yeeli, nin waalan baa tahaye, aan ku qabsado." Hayuu dhahay. Gabadhan waxay wadataa gabar 24 sano jirto oo nin kale ka dhalay. Ee waxaad yeelaysaa, gabadhaan aan kugu daro, gabadhan yarta ah oo 24-kaas jirta, maadaama weliga aada guursan, aan kugu daro, nin kalaa ka dhalay. Ka bacdi adigina ajarkaadaad helaysaa, carruurta mataqaanaa walaalka aad dhalayna waa ilaalinaysaa, gabar yarna waa qabtaa. Wiilka Soomaaliya wuxuu yidhi: "Adeerow, i dhegayso, ani Maraykanaan jooga, tigidka bisaa qaali ah, gabar islaameed oo muslin oo Soomaaliya inaan soo lugooyina ma rabi. Haddaan guursado gabadhan waa inaan markasta u imaado. Gabadhan waxay u baahan tahay nin, waxay u baahan tahay."
Waayahay, qisada ninkan ku sigtay inuu guursado gabar uu adeer laxmi ah uu u ahaa aan halkaa idinkula wadaagayaa. Saaxiibayaal, ha iga degdegina sheekada oo dhammaystiran. Halkan ayaan idiin soo saari doonaa, dhammaanteena waynu wada dhegeysan doonaa. Qisadan runtii waa qiso markaad dhegeysatid waxyaalo fara badan ay kaaga soo baxayaan. Qaabka ay u dhacday weliba sida ay ku dhacday qisadaasi ninkan ayaa inooga sheekeyn doona oo runtii inooga xog ogaalsan. Isaga aynu dhegeysan doonaa oo inoo faahfaahin doonaa. Balse sheekada waa sheeko oo runtii murugo leh. Waa sheeko nin ku sigtay inuu guursado oo uu la aqalgalo gabar uu adeer laxmi ah oo uu yahay. Waa uu ka badbaaday nasiib wanaag. Qaabku uu markaasi uga badbaaday iyo weliba qaabka uu adeer ugu ahaa ee uusan la soconin gabadh uu adeer u ahaa, yacni uusan ogeyn gabar uu adeer u ahaa sida uu ku guursan lahaa ama sida uu ugu sigtay inuu guursado. Yacni waxaan ka wadaa qofka walaalkiisa ilmaha uu dhalay waa uu garanayaa. Marka ninkan sidee ku dhacday inuu garan waayo carruur ay markaasi dhaleen walaalihiisa? Halkayse sheekadu ka dhacday? Xogtaasoo dhan oo faahfaahsan aan halkan idinkula wadaagi doonaa. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada, sheekadan meel fog ka rida dhammaantiina, sheekadan muuqaalka like garee saaxiibayaal, si markaasi qisadan ay meel fog u gaarto. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aan soo booqanay, fadlan ugu soo biiro oo channel subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtiin, aad iyo aad kaaga mahadcelin. Aynu ku bilownay sheekadan. Waa sheeko runtii aad u dheer, markii lagaaga sheekeena waxyaalo fara badan ay kaaga soo baxayaan. Nin ayaa ku sigtay inuu guursado, uu la aqalgalo gabar uu adeer u ahaa, gabar walaalkiisa ay isla dhasheen, isku hooyo isku aabaha ayaa hayeen uu dhalay ayuu ku sigtay inuu guursado. Qaabku uu guursan rabay barnaamijka aynu ku daawan doonaa. Bal ila arka saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalin, sheekada oo dhammaystiran waana looga sheekeyn doonaa. Aynu isla dhegeysano si aayar ah sheekadan, aynu dhuuxno weliba qisadan, waxyaalo fara badan ayaa kaaga soo bixi doona. Ila daawada saaxiib.
Wiilkan Soomaali Maraykan uu ka tagay, wuxuu aaday inuu mataqaanaa gabar walaalkiisoo ka weyn uu ka dhintay inuu soo dumaalo oo 7 carruur haysato. Wiilkan weligiis ma guursanin. Walaalaha sharafta le, marka adeerkiis oo meel kale ku nool ayaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Waxaad yeeli, nin waalan baa tahaye, aan ku qabsado." Hayuu dhahay. Gabadhan waxay wadataa gabar 24 sano jirto oo nin kale ka dhalay. Ee waxaad yeelaysaa, gabadhaan aan kugu daro, gabadhan yarta ah oo 24-kaas jirta, maadaama weliga aada guursan, aan kugu daro, nin kalaa ka dhalay. Ka bacdi adigina ajarkaadaad helaysaa, carruurta mataqaanaa walaalka aad dhalayna waa ilaalinaysaa, gabar yarna waa qabtaa. Wiilka Soomaaliya wuxuu yidhi: "Adeerow, i dhegayso, ani Maraykanaan jooga, tigidka bisaa qaali ah, gabar islaameed oo muslin oo Soomaaliya inaan soo lugooyina ma rabi. Haddaan guursado gabadhan waa inaan markasta u imaado. Gabadhan waxay u baahan tahay nin, waxay u baahan tahay carruur, waxay u baahan tahay jacayl, waxay u baahan tahay in lala joogo. Nin Maraykan tagayna ama qurbaha joogana intaasoo dhan lagama helaya. Marka adeerow, gabadhan oo ligula tali oo dadka qaraabada igula taliyeen oo runtii agoommada haysata yaan ka ducaysanaya, anoo weliba raacaya Xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam, ana wa kaafil yatiimi ka hatiini fi ljanna, aniga iyo yani qofkii kafaala qaada agoonta jannada saasaan ku nahay anoo raacaya. Alaa kulaa wiilka arrintuu ku adkaystay, waa tagay, gabadhuu soo dumaalay, toddobada carruurta haysatay, waa guursaday, waa isku fiican yihiin. Dhowr sane ka bacdi waxaa soo baxduu yidhi oo ii sheegay aniga gabadhaani oo mataqaanaa weyn oo 24-ka sano jirta oo mataqaanaa ninka kala dhalay laleeyahay waa gabar walaalkiisoo ka yar ayaa xaaskiisan oo walaalkiis ka weyn ka dhintay ayaa la yidhi waa meherxaday ama waa la dhihi jiray qudbasaro. Markaan ciday u sheegeen malaha, gabadhii uur yaraa la arkay. Gabadhii uur yar markii la arkay waa la fakaday, odaygoo weyn ayaa lagu daray gabadhii, lagu qasboo lahay adeerow waa kugu ducoynaa gabar meeshaan tana qurux badan ay ahayd. Gabadhii markaan lafteeda waad ogtahay odayaasha Soomaaliyeed gabar yar waaba jecel yihiinba, war waayuu dhawaab idiin ducoynaa, khayr Allah sii. Gabadhiina dee waa gabar iyadana uuray leedahayoo nafteeda waxaa ku jirta, waxaa layidhi ninkaana laguu qarinayaa, waa arrintaan rabna inaan meesha ka saarno, waa laguu qarinaya la yidhi, adiga hadal ha soo laabin. Gurigii wixii la bubsiiyey odaygi waa loo dhisay gabadhii. Calaa kulli xaal odaygi waa dhintay. Waxaa guursaday marka ninkan walaalkiisa Maraykanka imaanaa guursaday oo asaga ka weyn. Markuu guursaday cabbaaruu qabay, 7 carruuruu ka dhalay, alxamdulilah gabar fiican ay noqotay, gabadha waa gabar fiican. Calaa kulli xaal walaalkiis waa dhintay. Walaalkiis markuu dhintaa markaan dee ciddaasaa la wareegay soo ma, waa layidhi gabadha cid dumaalaysa ma lahayne, dee Soomaalida waxaa la dumaalka annaga xaq u leh, gabadha walaalkaa ka dhintee guurso, adaa Maraykan jira oo wax dhaqaala hayste. Wiilka calaa kulli xaal waa lagu taliyey, waayuu dhahay. Laakiin adeerkiis kaloo meel kale ku noolay muxuu yidhi gabadhan 24-ka 20 sano jirta aan kugu darno. Asagaa diiday un kulley, asaga markaas daacada u diidayey, waxaa ma ogeen. Dhowr sano ka bacdi waxaa soo baxday gabadhan yarta oo 24-kaas jirta odaygaas lagu daray oo lagu ceeb qariyey inuusan dhalinoo walaalkiisoo ka yar ayaa cunugtan dhalay. Ninka marka waagaa ku bari waa yaabay. Waa taga u yidhi haddana dalkii baan ku noqday, gabadhii baan eegi, gabadhii walaalkay waaba u eg tahayba. Ka bacdina wiilan marka adeer u ah oo walaalkiinka yarka aad dhalay ayaa markaa imaadaanba gabadhi waa isqaraabaysanaanbo, dad isla dhashay mogta, waa isjecel yihiin, dhiiggooda isjiidana soo mogi, somehow sibay hoos isaga gelgelayaan. Markaa ninkii calaa kulli haal laftiisa marka arrintii oo dadku waa loo marka dadaa u sheegaya isaga, ilaa xanta Soomaali waa is ogtahay, xan lama waaynaye, dhow si kasta u qari waa un soo bixi ilaa 10 sano 20 sano ka bacda soo baxda, waa soo baxaysaa. Dadka maxaa u sheegay walaalo runta makuu sheegna, haa gabadhan walaalkaa ma dhalin, nin kaloo oday ah ayaa lagu qari, walaalkaa weyn ma dhaline, mid yaroo walaalkaa oo adiga kaa yaraa aa gabadhan yacni meher xaday sii la sheegay, saasuu gabadhan uur ugu yeelay. Wuxuu yidhi marka anigu ileeyahay maxaa kula talay walaalo, maadaama arrimaha xaqiiqda ah oo jiro oo bulshada ka dhex jira aad dadka ka wacyigelinayso, maxaan suubiyaa? Markaasaa ku yidhi dhegeyso, gabadhaada weyne xaasku hadda soo dubayso gabar fiican maaha, soo gabadh akhlaaq badan maaha, gabadhaadu qab ku dhegnow gabadhaada. Hadda wax xumaanas ku aragti waa maya, shayddaanka waa jiraa, qofka bini aadam kullu bini aadam khata'uuna wa khayru khata'awiina tawaabuun uu yidhi nabi sal alay, bini aadam kulli waa gafaa, kuwa gafkooda ka soo noqdaan ugu khayr badan. Gabadhaan gabadh akhlaaq badan hadda soo maaha, ninkan walaalkaasaa idab darnaanaya oo waxaa la yimid. Marka waxaad yeelaysaa gabadhaada qab, carruurtaaday ka tirsan tahay. Ninka marka hadda midda aan la yaabana waxaa weeye gabadhan waa loo guurin gaare, gabadhan waa lagu dari gaare, waana adeerkeed, asaa adeer u ah, walaalkiisoo yaraa dhalay. Soo mu jeedaan? Waa dhaqan xumada Soomaalida beryahan dambe ay wadaan walaalaha sharafta le oo gabadha uur loo yeelaye. Marka uurkii la arko ninka uur yeela ama lama yaqaan ama waaba la yaqaanaa, mid kala madaxa loo gelinaya marka oo iyada ay qaraab yihiin madaxa loo gelinaya, waa dhalay cunugaada iska laalay. Marka dhaqan xumadaas waa waxyaalaha diinteenna ay ka soo horjoodo waay. Ma fahanteen soo ma? Marka xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum markuu Ilaahay leeyahay, yani wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti markuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani ciyaaryaar noogama reebin gabadha aad walaalkaa dhalay iyo gabadha ay walaashaa dhashay.
Alaa kulli hadda marka waxaan ku yidhi gabadhaada hayso, nin xaaskaada hayso, gabadhaan adeer u tahay kori. Marka ayarkoo isdeji, relax, bismillaahi dheh. Marka adi maad kula talin lehed ninka? Marka xoogaygu waa confuse. Ani kulley waxaan idhi gabadhaada marna hadal xuna ku dhihin, iidan ha u sheegin, hataa iida ha u sheegina ku yidhi. Ilaa hadda asaga iida uma sheegin, laakiin mid baan kula tali aniga: gabadhaan saa ma taqaannaa walaalkaa, maadaama ay u eg tahay walaalkaa, si xirfadeed uga sheeg: "Walaalow, dhegeyso, gabadhaan si la sheegay hadda soo baxday, gabadha adaa dhalay. Waxaad yeelaysaa DNA aan kaa qaada, gabadhaada sheego, gabadha adaa dhalay. Kulley haddaan ubaa koriyo oo gurigeeda joogtaaye, gabadhaan adaa dhalay." Ilaa hadda mar kuma dhaqaaqinuu yidhi, laakiin ani taasaan kula teli. Adi marka maad kula talin laheed?